Ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa in ka badan 30 sargaal oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya tababar dhinaca miirabaarista ugu soo gabagabeeyey degmada Bulobarde ee gobolka Hiiraan. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdisalaan Maxamed Ibraahim.
30 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, ururka saddexaad ee ka tirsan guutada shanaad ee gobolka Hiiraan ee ku sugan degmada Buloburte ayaa loo soo gabagabeeyey tababar ku saabsan qaabka looga hortago loona qarxiyo qaraxyada loo aaso ee lala eegto gawaarida ciidamada iyo mas-uuliyiinta iyo waxyaabaha raadiga ah ee gumacyada ah ee qarxa, kuwaasi oo inta badan waxyeeleeyo dadka shacabka, ayaa maanta loo soo gabagabeeyey. Tababarkan oo AMISOM ay ku caawisay ciidamada Soomaalida si ay uga hortagaan khatarada qaraxyada loo dhigo iyo kuwa shacabka loo geystay intaba ayaa waxaa bixinayay saraakiil ka tirsan ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti ee ku sugan degmada Buloburte. Gudoomiyaha degmada Buloburte, Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa sheegay in tababarkani uu wax badan ka bedeli doono khatarta ugu imaan jirtay qaraxyada shabaabku ku waxyeeleeyaan shacabka iyo ciidamada, waxauna u mahadceliyey ciidamada AMISOM, gaar ahaan Hiil Walaal.
In laga tababaro oo laga wacyigeliyo siday qaraxyada uga hortegi lahaayeen ama ay uga taxadiri lahaayeen. Waxaa la baray waxyaalaha qarxa intay ka kooban yihiin ciidanka Soomaalida. Waxaana arrintaas gacan ka geystay taliyaasha labada ciidan ee Soomaalida iyo Jabuuti ee degmada Buulobarde oo soo dhaweeyey macallimiintaas oo ka koobnaay tiro afar nin ah oo takhasus gooniya u lahaa arrintaas. Waxaana nagu soo caawiyey Sector 4. Mar haddii qaraxyada soo laalaabteen oo nimankii cadowga ay isticmaalayaan qaraxyo casriye oo meelo kala duwan ay ka dhaceen degmada geeseeda, waxaa si gooniya loo wacyigelinaya ciidanka difaacyada ku jiro inay bartaan waxyaalaha cadowga isticmaalo. Dhagarta cadowguna waa badan tahay, bacdima ay sii casriyeynayaan maalin walba waxyaalaha qarxo.
Taliyaha ururka saddexaad ee ciidamada xoogga dalka, Kornel Cabdulaahi Bare, ayaa dhankiisa u mahadceliyey mas-uuliyiinta AMISOM ee Hiil Walaal, waxa uuna sheegay in ciidanka qaranka uu waajibkiisa gudanayo in ay barteen ka hortaga qaraxyada.
Waxaa dhacday laba qaybood oo qaybo ay tahay ciidanka guud, qaybna ay tahay ciidan gaar ah oo tiro kooban ah oo loogu talagalay inay bixiyaan qaraxyada, qarxiyaan, iyo ciidanka guud oo loo tababaray, ayakana loo sheegay qaraxyada noocyada kala duwan siday macnaha ay uga hortegi lahaayeen, ayaguna iskaga ilaalin lahaayeen.
Qaar ka mid ah ciidamada ka faa'iidaystay fursadan ayaa sheegay in wax badan ay ka fahmeen qaabka ay uga hortagi lahaayeen qaraxyada loo dhigo iyaga iyo shacabkaba, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin tababarka.
Waxaan ka fahanay sida loo saaro waxyaaba halista ah oo ama loo isticmaalo bitirigoo kale, baaruudoo kale, berihii wax lagu qarxinayo, telefoonada, fiilooyinka la daadiyo, daara iyo dibyaha intaba leh. Waa tababar muhiim ah.
Tababarkan oo ku saabsan ka hortaga qaraxyada ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan ay ahayd markii uu qarax miino oo dhulka lagu aaso oo ku qarxay toddoba qof oo shacab ah duleedka degmada Buloburte, kaas oo Al-Shabaab ay u dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buloburte.